Allaha u naxariistee, waxaa aas heer qarana Muqdisho loogu sameeyey guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo magaalada Dooxa ee dalka Qatar ugu geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray weerarkii 24-kii bishii hore ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Diyaarad ay leedahay dowladda Qatar ayaa Muqdisho keentay, waxaana salaada janaasada ay ka qayb galeen boqolaal qof lagula tukaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, guddoomiyaasha golaha aqalka sare iyo golaha shacabka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ku-xigeenadooda, madax kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda hoose ee Xamar ayaa ka qayb galay aaska qaran. Sidoo kale waxaa aas ka qayb galay qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada dalka oo ay ka mid yihiin madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Allaha u naxariistay marxuum Injineer Yariisow waxaa lagu aasay xabaalaha ku yaala dugsiga ciidanka booliiska Jenaraal Kaahiye. Aaska kadib waxaa warbaahinta la hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wuxuuna yidhi:
Cabdiraxmaan wuxuu u soo halgamay dalkiisa, wuxuu wakhti badan iyo tacab badanba geliyey in dowladnimo iyo nabad iyo deganaansho dalkiisa ka islaaxaan, magaaladiisa ka islaaxaan. Xamar wuu u guntaday, naftiisuu u huray, aakhirkiina waa uu kaga dhabeeyey wixii ummadda Soomaaliyeed iyo dadkiisaba uu la qaban lahaa ama uu u qaban lahaa intuu nool yahay inuu qabto. Taa markhaati baynu ka wada ahayn, waa uga marakacaynaa. Waxaynu leenahay walaal weyn oo qaali ah baa inaga baxay. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Inteenna kale oo ummadda Soomaaliyeed ah, mas-uuliyiinta ah, dowlad iyo shicibba, waa in tacabkii iyo shaqadii uu hayay aan sii laban laabnaa, suurtogelinnaa in aynu dalkeenna ka aasaasno nabad, nabad islaaxda. Magaalada Xamar oo caasimaddii dalka aynu nabad islaaxda ka aasaasno, qof waloo Soomaaliyeedba ku noolaan karayo, niyadda iyo nabdigaba siin karaayo. Waxaynu ku sagootinaynaa walaalkeen aaskaa qaran iyo ducadaa qaran. Waxaa jiri doonta oo kale oo Madaxweyne Farmaajo ku baaqay in 3 cisho kadib baroordiiq qaran loo sameeyo, kelmadaha ku munaasibka ah madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, asxaabta, ehelka, qaraabada laga odhan doono xafladdaas hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay Ilaahay walaalkeen ha u naxariisto. Waxaa inooga aadan oo keliya in aynu u ducayno. Waxaa kaloon doonayaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto inaynu cafinno dhammaanteen. Qof kasta oo wax u sheeganayay hadduu jiro, waxaan ka codsanaynaa aynu iscafinno, Ilaahay aynu u barinno inuu naxariisto, innagana markaan miiqaamkiisa gaadhno Ilaahay inooga daba naxariisto.
Ugu dambeyntii waxaa si rasmi loogu dhawaaqay in kulan duco loo sameynayo guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.